Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Waxaad iiga barateen war iyo barnaamij inaan idiin soo gudbiyo, laakiin maanta war ma ahan, barnaamijna ma ahan, laakiin waa fariin cajiiba, waa fursad muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inaad shaqayso saacado fara badan, habeenkii aad dhafarto adoo shaqaynaya, maalintii saacado badan aad shaqayso, weliba si gaar ah dadka qurbaha ku nool. Waxaa laga yaabaa inaad ku shaqaysa baraf, roob, habeenkii oo dhan aad shaqaynayso, saacado badanna aad shaqayso. Adigoo intaas oo dhan shaqaynayay, adigoo intaasi oo dhan wakhti gelinayay, ka waran haddii waxba aysan kuu soo harin? Ka waran haddii aad fursad aadan u helin inaad guri gadato? Waxaan kuu hayaa fursad cajiiba. Shirkadda Imara Luxury Homes, oo ah shirkad dhista guryaha casriga, fadhigeeduna uu yahay magaalada Nairobi, 700 oo guri ayay hadda dhisaysaa shirkaddu. Waxaa dhisaya shirkado Turkiga laga leeyahay. Dhammaan qalabku waa qalab casri ah oo Turkiga laga keenay. Shirkaddu waxay ku haysaa fursadda ah hoygu waa muhiima, hanti yeelo. Si fudud ayay bishii waxay kaga qaadaysaa lacag yar oo aan culays kugu ahayn, gurina aad ku gadan karto. Guryahaasi shirkadda ay iibinayso waa guryo casri ah oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii. Shirkadda Imara Luxury Homes, oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaasna aamina, culimo Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin, waxay kuu rumaynaysaa riyadii aad ku doonayso inaad guri ku yeelato. Muddo 4 sana ayaa lacagta iska yaraynaysaa. Haddaba si ay kugu rumowdo riyadaasi, gurin aad u yeelato, la xiriir shirkadda Imara Luxury Homes adoo kala xiriiraya lambaradan. Xusuusin: shirkadda markaad la xiriirto waxaad u sheegaysaa koodka HBN 2025 si lagugu sameeyo qiimo dhimis ilaa 30% ah. Ballanteennu waa shirkadda Imara Luxury Homes iyo guryaha casriga ah ee ay dhisayso. Hana ilaawin inaad isticmaasho koodhka HBN 2025. Waxaad mahadsan tihiin, nabadgelyo.